Waxaan joognaa xaruntii Komishanka Qaranka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu maanta mar dhoweyd ka soo galnay gobolka Awdal. Waxaa noo soo gabagaboobay tirintii codadka iyo soo saaristii natiijada oo aanu ku jirnay. Wakhti hore inay noo dhammaatay ahayd xalay, laakiinse kolley cabashooyinka iyo xalinta cabashooyinka ay soo gudbinayaan xisbiyadu mawradu ayaanu ka jawaabaynay. Dib u dhaca nagu yimid ee kooban taasaa sababtay. Guud ahaan gobolka Awdal si fiican bay uga soo dhammaatay hawshii tirinta codadka iyo soo saarista natiijada. Dhammaan degmooyinka gobolka Awdal ee Lughaya, Saylac, Baki iyo Boorama waanu soo gebagabeynay xalay. Shacabka reer Somaliland baa guulaystay. Waxaa guulaystay cid kasta oo doonaysay inay Somaliland qaran jira oo noqoto taabagala oo ictiraaf adduunka ku leh. Waxaa noo qabsoontay doorasho hufan oo xor iyo xalaalah. Annagana Ilaahay waa nagu xil tiray mas-uuliyaddii naloo dhiibay ee naloogu dhaariyey. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, natiijada waxaa lagu soo saarayaa wakhtigii uu sharcigu sheegay ee xeer 91 ku qoran, kadib dhici mayso. Sidaa daraaddeed ha laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ay soo dhammaadeen tirintii codadka iyo soo saarista natiijadu. Waxaa kaloo soo dhammaaday gobolka Sanaag oo ay joogtay Komishinar Faadumo iyo gobolka Saaxil oo uu joogay Komishinar Ibraahim. Waxaa kaloo soo dhammaaday gobolka Sool. Gobollada kalena laga yaabo caawa inay dhammaadaan, sida Burco iyo Maroodi Jeex. Guud ahaanna waxaynu si rasmi ah natiijada looga sugi doonaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ku dhawaaqi doonaa wakhtigiisii. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo naga taageertay fulinta qabashada doorashada weyn ee baaxaddaa leh, ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalina furnimaa ka geystay howlgelinta ballaadhan ee gees ka gees Jamhuuriyadda la geynaya sanaaduuqda, sugidda amniga iyo amniga mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha komishinkaba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ardayda jaamacadaha oo muujiyey karti dheeraada. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland oo muujisay inay yihiin dadgeeya inay noqdaan qaran madax bannaan oo ka dhabeeya himiladiisa, isla markaana gutay waajibaadkii dastuuriga ahaa, welibana si xilkasnimo iyo nabadi ku jirto u gutay, uguna dareeray safafka codaynta, isla markaana ku dhiibtay codkooga. Waxaa guulaysanaya Somaliland guud ahaan, waxaa guulaysanaya shacbiga gobta ah, waxaa guulaysanaya calankeena laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahda ku qoran tahay. Waxayna farriin u tahay cid kasta oo Somaliland ka soo horjeeday oo cadow ku ah oo aan jeclayn inaynu ka midho dhalinno himiladeenna. Waxay nagu waajibaa isku duubni, midnimo iyo in la sugo soo saarista natiijada kumeelgaadhka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.